Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idiin ay ka mid yihiin: ciidamo Puntland ka tirsan oo faarujiya furimaha Calmadow iyaga oo raba inay weerar ku qaadaan magaalada Ceerigaabo. Xuuta oo fashiliyey khasaaraha dhaamamka Laalays, eedeyn culusna u jeediya agaasimaha beeraha. Wasiirka arrimaha dibadda Somalilandna waxuu la kulmay wafdi ka socda shirkada Imaaraad ah. Nuxurka waxyaalaha ay ka wada hadleen warbixin ayaan idinka haynaa. Ciidamada kala duwan ee Somaliland oo u diyaargaroobay xuska 18-ka Mey ayaa sameeyey dhoolatus ciidan oo qurux badan oo loogu diyaargaroobayo maalinta qarannimada Somaliland. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, iyo kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Xogaha iyo heleysa warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa daaha ka rogaya in ciidamo ka tirsan Puntland oo ka soo jeeda gobolka Sanaag ay isaga soo baxeen furimaha dagaalka ee Galgala, Furuur iyo Balli Khadar oo ku teersan buuraha Calmadow, iyagoo gaadhay deegaanka Cawsan ee gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa sheegay inay isaga baxeen furimaha dagaalka si ay uga qayb qaataan, sida ay caddeeyeen, xoreynta magaalada Ceerigaabo oo ay sheegeen inay doonayaan inay Somaliland ka tirtiraan. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in ciidamadan iyo saraakiishoodu ay ka cadhoodeen hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo lagu fasiray mid taageero u muujinaya madax bannaanida Somaliland. Sidoo kale, warar kale oo aan helnay ayaa sheegay in ciidamadan ay saluug ka muujiyeen mushahar la'aan iyo ballanqaadyo dhaqaale oo aan loo fulin, taas oo qayb ka ahayd sababta ay uga soo baxeen furimaha dagaalka. Dhinaca kale, waxaa socda dadaallo lagu doonayo in ciidamadan dib loogu qanciyo si ay ugu laabtaan taliskooda difaaca. Laakiin waxaas oo dhan marka laga yimaado, ciidankan ayaa ah qaar aaminsan in Somaliland lagu xoreeyo Ceerigaabo, iyagoo ku qalabaysan hubkii lagu caawiyey si ay ula dagaalamaan kooxda ku jirta buurtaasi. Maanta waxaa mar kale bartiisa Facebooka hadal adag ee ku daabacay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyihii hore ururka saxaafadda Somaliland ahna guddoomiyaha wargeyska Waaheen. Xuuto ayaa si toosa farta ugu fiiqay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, isagoo eedeyn culus u jeediyey agaasimaha, eedahaasi oo ku saabsanaa mashruuca fashilmay ee labada dhaam ee deegaanka Laalays. Xuuto wuxuu sheegay in khasaaraha ay dhaamamkaasi geysteen deegaanka uu yahay mid si ula kaca la yskaga indhatirayo. Wuxuu hoosta ka xariiqay in dadka deegaanka Laalays ay 3 sano ku jireen haraad iyo biyola-aan, halka beerihii ay ku tiirsanaayeen burbur ku dhacay sababo la xidhiidha mashruucan sida khaldan loo dhisay. Xuuto wuxuu caddeeyey in agaasimaha guud ee beeraha, kaasoo uu sheegay inuu mar kasta shicib ahaa balse shirkadaha qandaraaska wakiil uga ahaa, oo mas-uul ka yahay khasaaraha dhaamamkaasi. Wuxuu sidoo kale sheegay in wasiir hore iyo mas-uuliyiin kale ay isku dayeen inay wax ka qabtaan arrintaasi, balse madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu wejigii labaad ee mashruucan ku wareejiyey Oodweyne. Xuuto wuxuu soo bandhigay warbixin rasmi ah oo ay diyaariyeen laba injineer oo uu sheegay in wasaaradda biyaha u dirtay si ay u qiimeeyaan dhaawaca dhaamkan. Warbixintu waxay muujisay in si khaldan loo dhisay ceelasha, islamarkaana ay u jeedaan jiho aysan biyuhu ka imanaynin. Wuxuu sidoo kale soo jeediyey saddex xal: in ceelka koowaad dibahabeyn ee 54,000 ah uu ku kacayo, ceelka labaad 57,000. Haddii labada laysku daro oo bac iyo gacmo cusub loo sameeyo, waxay noqonaysaa 174,000. Xuuta ayaa hadalkiisa ku soo ganaanaday in fursad uu maanta haysto agaasimaha beeruhu ay tahay inuu iska maydho eedaha iyo khasaaraha ay hore u lahaa mashruucaasi, islamarkaana uu xaqiijiyo in dadka deegaanka Laalays la gaarsiiyo adeega biyaha ay xaqa u lahaayeen. Xuuta wuxuu sidoo kale ballan qaaday in qoraaladiisa dambe uu ku soo bandhigi doono warbixinno iyo sawiro rasmiya oo muujinaya khasaaraha iyo qaladaadka mashruuca Biji ee dooxa Laalays. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socda ee shirkado waaweyn oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Wafdigan ayaa matalayay shirkado ay ka mid ah kuwa ugu horeeya ee ku takhasusay soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee rayidka ah ee civilian drones iyo qalabka casriga ah ee loo adeegsado wax soo saarka beeraha, agabka beeraha. Shirkadahani waxay fadhigoodu yahay magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta. Kulankan ayaa la rumaysan yahay inuu qayb ka yahay dadaalada ay Somaliland ugu jirto kobcinta iskaashiga ganacsiga iyo horumarinta farsamada Ee dalka, gaar ahaan dhinacyada tiknolojiyadda, beeraha iyo adeegyada cusub ee casriga ah ee kor u qaadi kara dhaqaalaha gudaha. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa hore u muujisay sida ay uga go'an tahay inay dalka u furto fursado cusub oo maalgashi iyo wada shaqaynta caalami ah, iyadoo kulankan uu caddayn u yahay xiriirka sii kordhaya ee Somaliland la yeelanayso shirkadaha iyo ganacsatada caalamiga ah. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli Somaliland ay sii xoojinayso dadaalkeeda ay ugu jirto kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan wax soo saarka beeraha iyo adeegsiga tiknolojiyadda cusub, taasoo qayb ka ah himilooyinka istaraatiijiyadeed ee dowladdu dejisay. Ma jiraan wax faahfaahin rasmi ah oo laga bixiyey ee waxyaabaha sida gaarka ah looga wada hadlay ama heshiisyo la saxeexay, balse kulankan ayaa loo arkaa mid horseedi kara iskaashi toos ah oo u dhexeeya Somaliland iyo shirkadaha tiknolojiyadda sare ee ka howlgala Imaaraadka Carabta. Qaar ka mid a guddida heer qaran ee qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Jumhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah uga qayb galay gaardi iyo dhoolatus ciidan oo si heer sare ah loo agaasimay, taasoo qayb ka ah diyaargarowga weyn ee loogu jiro ilaalinta maalinta qarannimada Somaliland. Dhoolatuskan oo ka dhacay saldhigga ciidanka ee ku yaal gudaha caasimadda Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay awoodda ciidan oo habaysan, anshax iyo kala dambeyn ka turjumaysa kartida iyo heeganka ciidamada qalabka sida ee dalka. Taliyayaasha kala duwan ee ciidamada booliska, militariga iyo asluubta iyo ilaalada xeebaha ayaa goobjoog ka ahaa dhoolatuskan, halka xubnaha guddida qaranka ay muujiyeen ganacsanaanta iyo bogaadinta ku wajahan habka ay ciidamada isku diyaariyeen. Tani waxay muujinaysaa sida ciidamada Somaliland ay ugu diyaarsan yihiin sugidda amniga iyo ka qayb qaadashada xafladaha qaran ee muujinaya madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda 18-ka Mey ayaa ah maalin qaran oo xusuus gaar ah leh shacabka Somaliland, taasi oo sanad walba si weyn looga xuso guud ahaan dalka iyo dibadda, iyadoo xuska sanadkan uu ku soo beegmay xilli ay jiraan xaalado siyaasadeed oo adag oo gobolka ka taagan. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii wakhtigan idin haynay intanay ku egyihiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.